Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysaan Fariha Said. Haddaan nagu cusubtoona macaan soo dhawaada, haddaa hore noola joogto sidoo kale welcome back to YouTube channel, soo dhawaada. Aragti labaad oo xiise leh. Runtii hadda waxaan ka maqanahay baraha YouTube-ka wixii loo gaaro bil haddaysan wax raacsanayn, sababo jira awgeed. Soo dhawaada idin leeyahay marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Videoga ma rabo maanta inaan idiin dheereeyo sidan iigu caajisan, insha Allah. Videoga wax yaraan idinkaga soo dhigayaa. Ma rabo inaan ku dul ooyo, ma rabo insha Allah. Laakiin halka kan waxaan usoo fariistay maanta oon video usoo duubayaa waxa weeyaan, horta makhaldama waa Ilaah. Qofka bini aadanka ah waxaa dhici karta khalad inuu ka dhaco. Anigaygan idinla hadlaya idima dhahaya markale khalad igama dhacaya, laakiin qof waxaa noqday khalad ka dhacay. Saad aragteen videogii iigu dambeeyey aan soo dhigay YouTube-kayga oo maalmo aada u badan haystay hawada. Horta waxaan halkaan usoo fariistay waxa weeyaan, idima dhahayo anugu ma soo sameyn, idima dhahayo maxaa la dhahayay wax kalean ula jeeda, laakiin iga raali noqda. Soomaali weyn meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan oo videogaas dhibsatay, raaligelin baan caawa halkaan u fadhiyaa. Runtii waxaa dhici karta videoga markaan anigu duubayay waxaan ula jeeday iyo markaan videoga dhammaystiray oo aan soo geliyey iyo say dadku u qaateen labay kale ahayd. Runtii muhiimadda aan videogaas habeenkaas xamaasad bay haysay, aan runta idiin sheego, xamaasadaasoo ahayd oon aada uga caraysanaa oo waxay ahayd yacni waay aan ugu dabaaldegnaa maalin nala gumaystay, intaasuun baan ka xanaaqsanaa. Haddana saasay tahay messagekii aan waday ayaa si khaldan dadka u gaaray. Hase ahaatee halka kan caawa waxaan u fadhiyaa inaan raaligelin aada u ballaaran aan ka bixiyo videogaas. Runtii ma rabin inaan wax kala duuduubo. Maalmo waxaa jirtay aan rabay inaan wax duubo, haddana maysan ila qurux badnaan, maxaa yeelay anigaygan videoga soo duubay baan ka yara carooday videoga, maxaa yeelay waan fahmay dadku meeshay ka xanaaqsanaayeen iyo hadalkaygu siduu u dhigsanaa. Waxaan idin leeyahay ilmo adeerayaal oo raalli ahaada, waa i ceshan kartaan oo maaragtay qofka biniaadamka markuu khalad ka dhaco qof la ceshan karo waan ahay oo aad idhihi kartaan yacni dee waxaad soo duubtay horna macaan waa ku khaldanayd. Saasay tahay ma arkaynin ama dee indhahaygu maysan qabanaynin waxay dhahaa waxaas. Saasay tahay raaligelin buuxda oo dhowr iyo 20 jeer jibaaran ayaan idinka raaligelinayaa. Saan horey u sheegay, waa rabay inaan videoyaal soo duubo oo maaragtay aniga hobbigayga waxa weeyaan maaragtay wax inaan duuduubiyo waxyaabahaas. Haddana saasay tahay ma ila qurux badnayn. Bil dhan baan aamusanaa oo markaan is dhaho videogan maanta waad baxday, waxba soo duubtay, soo geli, ilama aysan qurux badnayn. Waxyaaba badan baa ka dambeeyay runtii videogaas. Dhalinyar badan baa wax isla duuduubnay, hase ahaatee damiirka wuxuu isiin waayay inaan soo geliyo, maxaa yeele waxaa ku jiray weli videogii hore. Saasay tahay insha Allah hadduu videogan caawa soo gaaro, videoga hore waan ka saaray, waan ka saaray abad, waan ka saaraya. Waxaan laigu aqoon baan keenay meesha. Haddana saasay tahay dhalin badan baa aada uga carootay waxaan soo geliyey. Runtii raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada ilaa iyo de intaad rabtaan inay idin raali geliyo waan idin raali gelinayaa, maxaa yeelay cara yaroo iqaaday ayaa heerka ay gaarsiisay inaan video intaan soo duubo aan soo geliyo YouTube-kayga, weliba meelaan waxaas maaragta la iga baran iyo afaare aan weligay soo gelin baan soo geliyey. Waana dareemi kartaa, waana dareemi karaa waxaan maaragtay saas in uga carooteen. Insha Allah wuxuuna noqonayaa mar koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad. Mar dambe anigu wax shuqulkaas ah mar dambe kama soo falcelinayo, mana soo gelinayo waxaan aniga ikhusaynin. Keliya aniga ujeedadayda videoga iyo sida dadka u gaaray labay kala ahayd. Runta anigu waxaan rabay keliya inaan dhaho Naga daaya dabaaldegan iyo maaragtay aan dhahayno waana la gumaysta. Runtii dad Ilaahay karaabeeyey oo sharaf badan baan nahay. Weligeenna nalama gumaysanayo, nalamana gumaysan doono. Dadka Ilaahay karaameeyey oo doosanjigaa quruxda badan le baan nahay. Intaasay iga ahayd maahane si khaldan buu marka messageka iga baxay. Videogana runtii ma raba inaan ku dheeraado, iga raali noqda. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, raalli ahaada insha Allah. Dadka dhammaan shacab weynaha aadka iigu xiranoo ilaa iyo maalinkan YouTube-ka bilaabay ilaa hadda igu xiran oo iga carooday, iga raali noqda. Gabadhina waa soo ceshan kartaan, ya waa soo ceshan kartaan oo dee waa dhihi kartaan waa khaldan tahay. Anigayga idila hadlay idima dhihi karo, yacni dee khalad kale igama dhici karo, because bini aadan baan u ahay, khalad waa geli karaa. Haddana waa markii ugu horeyso wax maaragtay social ahaan baraha bulshada aan khalad ka galay. Runtii iga raali noqda, aad baan idinkaga raaligelinayaa, waana ku mahadsantihiin. Haddii qaarkiin weli ii caraysan yihiin, dhib male, waqtigiina qaata, waxa mar baa laga soo laabtaa insha Allah. Qulubta naxariis iga raadiya. Waan idin salaamaya insha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Sina waxaa u moodaa inaan maaragtay ku gafay dadka intaasoo sano ila socday oo maaragtay support hadday noqoto, hadday jacayl noqoto, intaba aan ka helayay baan ku gafay. Maanta haddaan wax noqdana dee idinkaan idinku ahay oo heerkan maanta aada isoo gaarsiisaan idinkaa idinkugu shukrinaya, Ilaahay ka sokow. Marka wakaa, waad ku mahadsantihiin daawashada videoga kan insha Allah. Waxaana inoo balana videogan videoga noogu xiga biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.